Waa tahay daawadayaal, markana waxaan eegeynaa goobtii uu ka dhacay bartilmaameedka saxda ah ee lagu beegsaday horjoogayaashii ugu khatarta badnaa Nuur Nuunoole. Silfar, soo dhawow. Waxaan aragnaa muuqaalkii ugu horreeyey ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee ka heshay goobtii uu ka dhacay howlgalkaasi. Ayana sharaxaad naga sii.
Aad baad umahadsan tahay Liibaan. Dabcan sidaa xustayba, kani wuxuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey oo waqti yar gudahood lagu helay, warbaahinta qarankuna ay baahisay. Haddii aan dadweynaha u sharaxno goobtan, waxa waaye goobta bartilmaameedka saxda ahaa oo loola beegsaday horjoogayaasha khawaarijta. Gantaalka markuu ku dhacay meesha lagu beegsaday goobtan waaye calaamadaysan oo aada u madow aad arki kartaan. Dabcan halkan sidaa ka arkaysaan waxaa ka socda.
Way halkan maxay ahayd?
Halkan waxaa goobta lagu diyaarinaya qidada shaxda ay doonayeen dadka ku dhibaateeyaan khawaarijtu. Markay dagaalo ku jiraan waxay leeyihiin meel gaar ah oo ay ciidamadooda ama maleeshiyaadkooda isugu soo ururiyaan oo horjoogayaashooda ay isugu yimaadaan, deedna ay ka abaabulaan weerarada dadka ay ku dhibaateynayaan.
Way dabcan waa inta udhexeysa Ceelhareeri, duleedka Ceelhareeri ilaa iyo inta udhexeysa Aadan Yabaal. Marka goob ay maleeshiyaadka ku diyaarinayeen waa haye, gantaal baa ku dhacay.
Halkan meesha gantaal ku dhacay waaye, waana sidaa xustay duleedka Ceel Hareeri una dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo si kale haddaan u dhahno Galgaduud, waa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Dabcan marka halkan sida ka muuqata meelo badana calaamadaysan, meel kastoo calaamadaysanna waxaa waaye firxadkii khawaarijta ka carartay gantaalkan oo maaragtay aad sidaa ka arki kartaan goobtan.
Marka wax kasta oo madow waa qof.
Wax kastoo madow waa qof, qaarkood waa calaamadaysan yihiin, kuwo kale sidaa arkaysaan halkaanay ka muuqdaan, waxayna ka firxadeen gantaalka halkan lagula beegsaday.
Bartilmaameedka. Haye, waay halkan marka khasaare uun baa ka dhacay markii laga soo tago xubnahan qaarkoodna dhaawac yihiin, qaarna carareen oo goobta ka carareen. Gantaal koowaad halkaas ku dhacay, meydad iyo waxaa jira dhaawacyo goobta yaal. Marka ayana sharaxaad naga.
Goobtan Liibaan waxaa xusid mudan, sidaan horey u baahinayba, goobtan waxaa lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ilaa 40 ka badan ayaa goobtan lagu dilay. Sawirka xiga dabcan aanu ku fahansiin karno dadweynaha waxaa qeyb ka ah sawirkan oo ah gantaalkii goobta ku dhacay oo dabcan sida dadweynuhu arki karaan intan marka wada calaamadaysan oo xariiqanta guduudka ay saaran tahay waxa weeye intan wax dhintay iyo wax dhaawaca oo aan dhaqaaqi karin oo garaaba oo goobta yani yaalla, wixii carari karay markay carareen kadib ayaa muujinaysaa.
Dabcan intan oo calaamadan ku taalo oo goobtii bartilmaam
Marka meel kasta oo arkaysaan inay madowdahay waa qof dhintay ama qof dhaawaca, goobta waa xubnihii carari waaye.
waa xubnii carari waaye. Dhumucdii goobtii gantaal ku dhacana waa tan.
Weerarkana waa kaa oo halka bartilmaameedka saxda ah. Marka tani waxay muujinaysaa sida khawaarijta loogu jebiyey goobtan oo ay ka maleegayeen dhagarta ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, iyadoona halkan marka laga soo tago goobtan gantaalku ku dhacay ee lagu beegsaday, waxaa jiray goobo kale oo Ceelhareeri duleedkeeda oo xilligaas dagaal ay ka socdaan oo ciidanka macawisleyda deegaanka iyo kuwa qaranku ay si kafool kafool ah. Marka aad
Marka cadowgan la beegsaday waxay ahaayeen gurmad goobtan lagu diyaarinayo dabcan iyo saldhiggii horjoogayaasha,
saldhigga horjoogayaasha, goobta laga maamulaya dagaalka dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan iyo halka ay isugu keenayaan hadday sahay iyo saad iyo saanad waxay heli karaan, goobta ay isugu keenayaan si ay maleeshiyaadkooda kale u gaarsiiyaan. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in la beegsaday goob muhiim u ahayd khawaarijta, isla markaasna lagu jebiyey halkii dhagarta laga soo maleegayay.
halkii laga maleegaya dhagarta.
Intaas waxaa sii dheer kuwii maleegaya dhagarta inay goobtan wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax dhaawac gadaal ka dhiman doona oo uu ka mid yahay horjoogahooda ugu weynaa ee Nuur Cabdi Rooble halkan lagu beegsaday.
Waa xusid mudan in Nuur Nuunoole oo ninka ugu weyn ahaa ee khawaarijta halkan joogtay, isagoo kala go-an oo dhaawac garaab ah goobta laga qaaday, la geeyey Ceelbuur, dhakhaatiirtii khawaarijtu waxba ka qaban waayeen, meel magaalada duleedkeeda iyagoo shacabkii ka qarinaya oo shala duhurkii ku geeriyooday. Sidoo kale ilaa iyo 5 dhagarqabe oo horjoogayaashii ugu waaweynaa cadowga ka mid ah ayaa isla goobtan ku geeriyooday. Maleeshiyaad aad u badan oo 40 kor u dhaafaya ayaa halkan ku dhintay oo dabcan muuqaaladooda ama sawiradii laga qaaday diyaaradii duqeyso ay ka qaaday aad ka arki kartaan. Dabcan muuqaalkan xalay ayaan ku baahinay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annaga oo sharaxaad ka bixinayna. Goobta hadda meydadkii iyo dhaawacdii yaalla. Sawirkii hore waxaad ka arki karteen iyaga oo kuwii baxsadka ahay oo ama dhaawaca ahaa ama carari karay oo goobta ka firxanaya. Dabcan waa muuqaalkii ugu horreeyey oo goobta gantaalkan ama bartilmaameedkan saxda lala helay Ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ka heshay.
Waxaa aada iyo aad yani xiise gaara u leh howlgallada dhanka cirka ah ee saaxiibada caalamku iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay si kaashadaan ee lagu beegsado fariisimaha horjoogayaasha khawaarijta ama maleeshiyaadkooda. Waxaa dhici jirtay in bilooyin waqti dheer kadib in la helo, laakiin waxaa aada iyo aad muhiim u ah waxaa waaye inaan dadweynaha xasuusino in 2 maalin kadib aanu sharaxayno sida uu dhacay howlgalkii dhanka cirka ah ee lagu beegsaday khawaarijta, taasi oo muujinaysa sida dowladda ay u kordhisay ama u hagaajisay, u casriyeysay howlgallada dhanka cirka ah.
Itusi taabsi.
Itusi taabsi.
Sidaanoo kale hadda kadib noo soo bandhigi doonaa dabcan khawaarijta khasaaraha loo geysanayo iyo sidoo kale bartilmaameedyada saxda ah ee la beegsado. Isla maanta haddii aan eegno cadowga khawaarijta ah, isla goobahan ayaa lagu weeraray oo deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri duleedkooda ayaa lagu weeraray cadowga khawaarijta ah. Dabcan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya wixii ku jabay dagaaladii Ceel Hareeri maalmihii lasoo dhaafay, dabcan 3 maalmood oo xiriira ayaa weerar lagu hayay, way jabeen, meel howda ayay galeen. Sidoo kale Garasmagan koox kasoo gurmatay ayaa jidka loo galay. Saakay waxaa ka dhacay howlgal culus eriyadaas oo cadowga khawaarijta lagu baacsanayo. Dabcan ciidanka qaranka saraakiisha hogaamineysa iyo kuwa deegaankaba waxay noo xaqiijiyeen inay dhulkii ay ka farxadeen iyo goobihii ugu dambeeyay isku urursanayeen ay maanta gudaha u galeen oo markaas ay kala wareegeen. Waa xusid mudan in meelaha qaar loogu tegay Silfarow gaadiid ay ku qariyeen geedo inta kaxaysan waayeen. Dabcan sidaanoo kale in loo bartilmaameedsado ayay ka baqayeen.
Dabcan gaadiid dagaal.
Haa, gaadiid dagaal oo gaari cabdibile ah oo qora suuga uu saaran yahay oo maaragta geedo lagu korka laga saaray ayaa meelaha qaar lagu arkay eriyada ee duleedka Ceel Hareeri. Marka dabcan cadowga khawaarijta hadda way ku jabeen eriyadaas sohdinta labada gobol ee Hirshabelle.
Taas waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqoodii, isku socodkoodii gaadiidka ay u adeegsan jireen khawaarijtu. Dabcan waxaa xusud mudan inay gaadiid ama ay dad ka dhaceen ama gacantooda ku jira ay dagaalada kusoo galayeen waqtiyada ugu dambeeyay. Marka maadaama dagaalka cir iyo dhulba khawaarijta lagu hayo, waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqoodii gaadiidka nafsadooda ayago ay kala badbaadayeen.
Ha, dabcan cadowgan aad buu uga baqaa duqeynta dhaqdhaqaaqa markii hawada diyaaradu soo gasha ama guux diyaarad ay dareemaan aad bay u cabsadaan, waxay raadiyaan meel ay gabaad ka dhigtaan. Marka gaadiid inay wataan haba sheegin. Marka daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Wixii kusoo kordha khasaaraha khawaarijta eriyadaas lagu geysanayo sohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaan kugu soo gudbin doonaa falanqeyn sidaani oo kale ah iyo sidoo kale wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Sidoo kale baraheena bulshada ee SNTV iyo warbaahinta qaranka guud ahaan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Aad baa umahadsantihiin.